Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudaad nagala socotiin oo soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Hadday tahay markuu ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga sidaad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabanno maalin kasta iyo week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin taliyaha guud ee ciidamada federaalka Itoobiya oo sheegay in ay wejigii koowaad ee dagaalka ay soo xidheen, haddana u diyaar garoobayaan wejiga labaad ee dagaalka. Eritrea oo ka furatay saddex xero ciidan kililka Cafarta oo ay ku tababaraysa maleeshiyada Cafarta iyo Fana. Jariirada Guardian newspaper ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska oo qoraal dheer ka qortay abaaraha ku dhuftay deegaanka Soomaalida. Maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay inaan khasnada dowladda laga saari karin lacagtii Imaaraadka laga qabtay ee ahayd 9.6 milyan oo dollar. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi, dalalka isku taga Imaaraadka Carabta. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gubay tuulooyin ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Taliyaha guud ee ciidanka federaalka Itoobiya oo sheegay inay wejigii koowaad ee dagaalka ay soo afjareen, haddana ay u diyaargaroobayaan wejiga labaad ee dagaalka. Arrinta isweydiinta le ayaa waxay tahay: wejiga labaad ee dagaalka muxuu noqon doonaa? Ma in mar kale la weeraro kililka Tigreega, iyadoo markaasi ay wararka kale ee soo baxay ay sheegayaan inay Tigreegu ay wadahadallo la bilaabeen dowladda federaalka? Wadahadalladaas oo ka dhici doona ayay wararku sheegayaan magaalada Nairobi. Marka Itoobiya dhinacna ma dagaal bay ka wadaysaa, dhinacna ma wadahadal bay ka wadaysaa? Xaaladduuse maxay ku dambeyn doontaa? Madaxweynaha kililka Tigreega oo sheegay inay diyaar u yihiin inay wadahadal la galaan dowladda Itoobiya haddii laga qaado cunaqabataynta lana baaro dembiyadii iyo dhibaatadii ka dhacday kililkooda. Waxaa kale uu sheegay inay iyadana diyaar u yihiin mar kaleeto inay difaacaan oo dalkooda iyo dadkoodaba ay difaacaan, kana difaacaan cadowga kusoo duulaya sida Amxaarada, Cafarta iyo kuwa kaleeto ee federaalka iyo Eritreyaba ay diyaar u yihiin inay ka difaacaan, sida uu sheegay. Dowladda Eritrea oo furtay saddex xero ciidan kililka Canfarta oo lagu tababarayo maleeshiyada Canfarta iyo ciidamada Fana ee ah xagjirka Xabashida, iyadoo markaasi ay isu diyaarinayaan sidii weerar loogu qaadi lahaa kililka Tigreega. Arrintan ayaa waxay muuqataa inaan marnabo lagala tashanin dowladda federaalka Itoobiya ee hogaaminaya Abiy Axmed. Haddaba dagaalka ka socda ama qabanqaabinta ciidan iyo tababarada ka socda saddexdaa xero ciidan ee Eritrea ka furtay kililka Canfarta ma waxay horseedi doonaan dagaal sokeeye oo dhammaanba ka bilowda dalka Itoobiya? Abi Axmedna dalka kama taliya miyaa? Waa sababta uu u ogolaaday in ay dowladda Eritrea ay xeryo ciidamo ka furato kililka Canfarta waa maxay? Mise waxbuu ka ogyahay? Dhinacna waxay leeyihiin waxaan ka wadaynaa wadahadal, dhinacna waxaa lasu diyaarinayaa dagaal aan loo kala harin oo la rabo in lagu qaado kililka Tigreega. Dagaalo culus ayaa waxay ka socdaan xadka u dhexeeya Tigreega iyo Canfarta. Dagaaladaasi ayaa ciidamada Tigreega ama TDF ay sheegeen inay weerar soo weerareen, lasoo weeraray iyaga oo ay ciidamada Canfarta oo Red Sea Cafar loogu yeero iyo ciidamo Eritriana oo iskaashanaya ay soo weerareen ciidamada Tigreega ee ku sugan xadka u dhexeeya Cafarta iyo Tigreega, iyagoo markaas Tigreegu ay sheegeen inay iska difaaceen, dibna ay u riixeen ciidamadii soo weeraray. Weerarada ay soo qaadeen ciidamada Cafarta oo kaashanaya kuwa Eritriyaanka ayaa waxaa xaqiijiyey ama sheegay madaxweynaha kililka Tigreega Gabra Michael oo la hadlay BBC da shalay. Jariirada weyn ee kasoo baxda waddanka Ingiriiska lagu magacaabo Guardian newspaper ayaa waxay ka qortay qoraal dheer abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay journalistayaashaasu ay tageen deegaanka aynan la kulmeen dad shacaba oo ku dhibaataysan baadiyaha deegaanka Soomaalida gobolada qaarkood, iyagoo markaasi ay dadku sheegeen inay xoolihii ka dhammaadeen, islamarkaasina aynan haysan biyo iyo cunto, ayna hadda xigi doonto inay dadku ay iyaguna gaajo u dhammaadaan iyo oon. Wararka ayaa sheegaya, Guardian newspaper ayaa sheegtay in saddexdii xilli ee ugu dambeeyey inuu deegaanka roob ka di'in, taasi oo kaliftay abaartii ugu xumeyd ee ka dhacda halkaas. Nin ka shaqeeya caafimaadka gobolka Qoraxey oo laga wareystay ayaa wuxuu sheegay in abaartan ay la mid tahay midii 1991-ka ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo labada kuntii ka dhacday, oo markaasi ay dad badan ay ku la'deen halkaasi, gaar ahaan gobolka Shabeelle magaalada Dhanaan ay dad badan aada ugu dhinteen. Roobka la sugayo bisha Abriil haddii uu dego ama uu xilli roobaadka la sugayo bisha Abriil haddii uu roobkaasi do-o, xaaladdu way iska yara roonaan doontaa. Laakiin haddii roobkaasi di'i waayo sida saddexdii xilli ee horeto roobka ay una u di'in, waxaa dhici doonta in dadku ay baaba'aan oo markaasi abaartii ugu xumayd ay deegaanka ka dhacdo.
Ilaa iyo hadda wax caawimaada oo degdeg ah oo xagga hay-adaha samafalka ama dowladda federaalka ay soo gaadhisay deegaanka Soomaalida lama sheegin. Warar kale ayaa sheegaya inay dowladda federaalka ugu deeqday deegaanka Soomaalida 122 bilyan oo bir, ilaa iyo lacagtaasina weli mayna soo gaadhin deegaanka. Maxkamadda maamulka gobolka Banaadir ayaa amartay guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wasiirka maaliyadda inaan laga bixin karin khasnada dowladda Soomaaliya lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay inaan laga bixin karin khasnada dowladda lacagtii Imaaraadka Carabta looga qabtay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qoraalka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in lacagtaasi ay weli ku socdaan baaritaan, islamarkaasina inta uu ka dhammaanayo baaritaankaasi oo ay go'aan cad ka soo saarayaan xafiiska xeer ilaalinta guud ee hay-adda baarista inaan lacagta laga saari karin. Amarkaas ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa imaanaya xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in dib loogu celinayo lacagta laga qabtay dowladda Imaaraadka Carabta, wuxuuna sidoo kale uu amarkaasi ku soo beegmaya xilli goodhow uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu booqasho ku tegey Imaaraadka Carabta. Warar kale ayaa sheegaya in guddoomiyaha maxkamadda uu amar soo siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, kuna amray lacagtaas inaan laga saari karin dalka, markaas taasi oo dhalin doonta khilaaf kale oo dhex mara isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo uu kulamo kula yeelan doono madaxda ugu sareysa dalka Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey wasiirka cadaaladda dalka Imaaraadka Carabta Cabdalla Suldaan. War kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in socdaalkiisa uu la xiriiro xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal ee walaalaha iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Wafdiga ra-iisul wasaaraha waxaa ka mid ahaa wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka arrimaha dastuurka, wasiirka dowladda xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiin kaleeto. Socdaalka ra-iisul wasaare Rooble oo uu ku tegey dalka Imaaraadka waxay dhalisay hadalhayn badan oo ku saabsan in ra-iisul wasaaruhu dalkaasi u tegey qorshe Imaaraadku ka leeyahay doorashada dalka ka socota. Ra-iisul wasaare Rooble oo khilaafka uu kala dhexeeyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu saaxiib dhow la leeyahay Dubai, oo tan iyo intii uu madaxweynaha Farmaajo xukunka u qabtay uu meel xun gaaray cilaaqaadka labada dal. Farmaajo ayaa ku eedeeyey Imaaraadku inay Soomaaliya ku hayaan faragelin siyaasadeed oo lagu burburinayo madax banaanida Soomaaliya. Ilaa iyo hadda Farmaajo kama hadlin Qatar oo lacag badan ku kharash garaysa burburinta qarannimada dalka Soomaaliya, islamarkaasina la shaqaysa ama kaalmo siiso ururada argagixisada. Xiriirka labada dal ayaa usii xumaaday markii bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo dollar oo la sheegay in Imaaraadku si sharci darro ah kusoo geliyeen dalka. Laakiin Imaaraadku way beeniyeen arrintaas, waxayna sheegeen in lacagtaasi ay ahayd lacag loogu talagalay shaqaalahooda ee ka shaqeeya safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo gubtay tuulooyin ku yaala duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka ka imaanaya tuulooyinka Mareerey iyo Mukaydheere oo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in labadaasi tuulo ay gubeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Balcad Qaasin Cali Nuur ayaa sheegay in qoysas aad u fara badan oo gaaraya ilaa iyo 2000 oo qoys oo kasoo barakacay labada tuulo ay soo gaareen degmada Balcad. Tuulo Mareerey oo ilaa iyo 5 kilomitir dhinaca waqooyi bari ka xigta degmada Balcad ayaa la sheegay in shalay in gelinkii dambe ay dab qabadsiiyeen magaaladaasi kooxda argagixisada Al-Shabaab, halka tuulada Mukaydheere la gubay Jimcihii lasoo dhaafay, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha degmada Balcad. Labada tuulo ee Mukaydheere iyo Mareerey oo ay gubeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, qoysaskii kasoo barakacay oo xaalad nolol xumo haysato ayaa haatan ku sugan degmada Balcad, waxaana tuulooyinkaasi loo gubay dadka tuulada ku nool oo soo dhoweyn u sameeyey ciidamada dowladda oo halkaasi ku tegay howlgallo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dagaalyahano badan oo Al-Shabaab ah halkaas ay ciidamada ku dileen. Guddoomiyaha degmada Balcad ayaa intaasi ku daray in argagixisada Al-Shabaab ay haatan ka faa'iideysanayaan dowladda oo ay ku mashquulsan yihiin howlaha doorashooyinka, taasoo keentay inay kordhiyaan weerarada ay kusoo qaadayaan degmooyin ka mid ah degmada Balcad. Halkaa warkaa kala socota warbaahinta Tilmaan TV. Tahay markuu ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.